Hagaag daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa gegida caalamiga Cigaal International Airport. Saaka waxaa ka dhoofaya ciyaaryahan kubadda cagta ay jeclaayeen daawadayaashiisu kubaddiisa, waa Cabdiwaduud Cabdiqani oo usoo saftay xulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale kooxda Goodir. Cabdiwaduud kooxdiisu waxay ku jirtaa kaalinta labaad ee horyaalka kubadda cagta Somaliland, waxaanu ka mid ahaa ciyaartooydii lafdhabarta u ahaa kooxdiisa. Waxaan rajaynayaa dhammaan kooxdiisa iyo daawadayaashiisa kubadda cagtuba inay tabi doonaan. Halkan aynu ku sugannahay waa Cigaal International Airport. Saaka waxaa ka ambabaxaya Cabdiwaduud Cabdiqani oo u kicitamaya waddanka Turkiga. Cabdiwaduud, bal dareenkaa ka waran maadaama saaka aad baxaysid, kubaddii cagtana aad sidaa ku macasalaameynaysid iyo naadigaagii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay waa mahad iska leh. Intaa ka bacdi TV-ga Sky Cable TV iyo Sakariye, sidoo kale Cabdalla Shaari Kamarbaanka. Intaa ka bacdi, wallaahi Sakariyow, aad baan uga xumay inaan kooxdaydii waqti fiican aan kula jiray aan ka tago, laakiinse balse danay gaar iyo duruufo waqtigoo jira ayaan igu kalifay inaan wadan ka tago, insha Allah. Laakiin waxaan u rajaynayaa kooxdayda mar walba inay guulaysato, insha Allah.
Okay, rajaynaysaa xirfadaadii kubadda cagta inaad intan kasii horumarin doontid, meel walbaa tagtid mustaqbalka?
Insha Allah, waan rajaynaya haddii waqtigu ii saamaxo. Kolley danahayga ka weyn kubadda cagta, marka kolley xirfadeedo keliya maa kubadda cagta, laakiin waan rajaynaya haddii waqtigu ii saamaxo, insha Allah.
Taageerayaashaadii, dhammaan daawadayaashaadii, haddii tahay gobolka Togdheer iyo caasimadaba, iyagana maxaad kaga tegaysaa maadaama aad kubaddaada cagta dad badan ay xiiseyn jireen oo daawan jireen?
Wallaahi horta marka koowaad waa dareen aad u qiiro badan markaad asdhaxaab iyo dhalinyaro aad kubadda cagta isku barateen iyo kuwa aad si khaasatan isku barateen aad ka tagto, laakiinse qof walba kubadda cagta aan na walaalaysay aad baan ugu xiisi doonaa, iyo kaana gobolkayga Togdheer iyo dhammaan ciyaartoyda caasimadda aan waqti fiican soo wada qaadanay, gaar ahaan kooxda tiimkayga Goodir, sidoo kale macalinkaygii kooxda, macalin Jamaal Cabdi Axmed, iyo guddoomiyihii tiimka iyo dhammaan ciyaartooydii tiimka. Aad baan idinku xiisi doonaa saaxiibayaal, iyo tiimkaygii duulistii hawada Burco, iyagana sidoo kale dhammaantood anaan kala qaadqaadan, aad baan idinku xiisi doonaa idinkana saaxiib.
Iskariye Ismaaciil Cumar, Sky Cable Sports.